Nin hubaysan ayaa rasaas ooda kaga qaaday dad isugu soo baxay dhoolatuska maalinta xorriyadda ee waddanka Maraykanka duleedka magaalada Chicago ee waddankaasi Maraykanka. Wararka ayaa sheegayay in ugu yaraan lix qof halkaasi lagu dilay, halka ay 36 kalena ku dhaawacmeen toogasho wadareedaasi ka dhacday magaalada Chicago. Booliiska Ameerika ayaa sheegay inay xidheen nin looga shakisan yahay inuu dilay lixda qof, iyagoo magaciisana ku sheegay Robert Crimo oo 22 jir ah, kaasi oo gacanta ay booliisku ku dhigeen wax yaruun kadib markii uu falkaasi dhacay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo khudbad ka jeediyey bannaanka Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddanka Maraykanka kadib toogashadani ayaa sheegay in 4ta Julaay oo ku beegan xilli xasaasi ah uu og yahay in falkani uu abuuri karo walaac, laakiin ay ka gudbi doonaan dhammaan dadweynaha Maraykanku. Waxaanuu sheegay in ka hor intii aanu u ambabixin Yurub uu sii saxeexay sharcigii ugu horreeyey muddo 30 sanno ah, kaasi oo si dhaba wax uga qabanaya hubka. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa ku warantay in ninka hubaysan ee rasaasta ku furay halka ay ka socotay xafladda dabaaldegu ay booliisku eryadeen, iyadoo 4ta Julaay ay tahay mid ka mid a maalmaha ugu farxadda badan sannadka ee taariikhda Maraykanka, ayaa shan ka midii waxay ahaayeen dad waaweyn, halka qof kalena la sheegay inuu ku geeriyooday cisbitaal ku dhowaa goobta ay wax ka dhaceen.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.